Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Suurat lfaatixa tafsiirkeedaynu maraynaa. Qaala allahu tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaah, mahad Ilaahay baa leh, rabbi alcaalamiin, caalamiinta oo dhan isagu Rabbiga u ahaa ee iska lahaa. Alraxmaani, naxariistiisu caamka ahayde cid waloo adduunyadan joogtaba gaadhsiiyey. Alraxiimi, naxariistiisu gaarka ahayd ee naxariistiisa Ilaahay ku gooni yeelayay maalinta qiyaamaha iyo aakhiro awliyadiisa iyo dadka isaga rumeeyey. Maaliki yowmi ddiini, maalinta qiyaamaha waa Ilaaha isagu iska leh, wax walba iska leh. Iyaaka nacbudu, Ilaahayow keligaa baanu ku caabudaynaa. Wa iyaaka nastaciinu, keligaa baanu gargaarkaa doonaynaa. Ihdina asiraad, ihdinaa, Ilaahayow nagu hagaaji oo nagu hanuuniyo nagu toosi, asiraada, waddadii ama jidhkii, almustaqiima ee toosnaa. Siraada aladiina, Ilaahayow kuwii jidkooda nagu hagaaji oo nagu hanuuni, ancamta calayhim, ancamta calayhim, aada u barwaaqaysay ee khayrka iyo badhaadhaha iyo barwaaqada aada siisay. Oo markaa dee mu'miniintiia, hayri lmaqduubi calayhim, kuwii loo cadhoodayna aan ahayn, wala daaliina, kuwii hallaabayna aan ahayn. Suuradda macnaheedu marka lasoo koobo waa sidaas weeye. Waxay ku bilaabantay suuraddu mahadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxay ka mid tahay shanta suuradood ee Qur-aanka kariimka ah ku bilaabma ereyga alxamdu lilaah. Suuraddan iminka aynu marayno, suurat alfaatixa, suuratu alancaam, suuratu saba, suuratu faatir iyo waxaan dhaafay suurat lkahf, shantaas suuradood. Xamdigu ashaa ku jirta alxamd, waxay leeyihin culimadu waa lilistiqraaq. Waxa weeyaan waxay sheegaysaa ama u taagan tahay macnaha ay sheegayso ereyga kullu oo kale. Kullu alxamdu lilaah, Ilaahayow mahad oo dhan adigaa leh, mahad hore iyo mid dambe iyo mid addoommaha adiga ay ku mahadiyaan iyo ta dhexdooda ay ismahadiyaan, waxoo dhan adaa leh. Garanaybaa Ilaahay si toosa marka loo mahadiye, dadku hadday ismahadiyaanna sidee buu Ilaahay mahaddooda ku yeelanaya? Dee wuxuu ku yeelanayaa qofka la mahadiyey ee wanaagga laga sheegtay yaa wanaajiyey? Ilaahay baa wanaajiyey. Marka Ilaahay baa ku ammaana subxaana wa tacaala. Marka waxaa la yidhaahdaa lilistiqraaq, hadihi lafda daalat cala alistiqraaq. Xamdigaa isaga ahi waa xamdi kaamilka ah min jamiici alwujuuh, dhinacyadoo dhan. Mahadun buu Ilaahay leeyahy. Hadduu deeq ku siiyana mahad buu leeyahy, hadduu dhib kugu ridana mahad ayuu ku leeyahy Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa fasirayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam hadyigiisii markuu Ilaahay ka helo subxaana wa tacaala wax wanaaga, wuxuu odhan jiray: alxamdu lilaah aladii binicmatihi tatimu saalixaat. Ilaahay baa mahad, Ilaahay wax walba nicmadiisu ay ku dhammaystirmayeen. Markay dhibi rasuulka soo gaadhana wuxuu odhan jiray: alxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Ilaahay baa mahad walba, mahad isagaa iskale xaalad walba. Waxaan jecelahayba yuu soo gaadhine oo dhibaha igu dhacee, mahad buu leeyahy. Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin. Alxamdu lilaahi waxay sheegaysaa uluuhiyada Ilaahay, inuu isagu yahay ka cibaado iyo mahad iyo xamdi yeesha. Rabbi alcaalamiinna waxay sheegaysaa rubuubiyada Ilaahay, inuu yahay Rabbiga isagu cid walba uu abuuray. Idan halkaa waxaa ka muuqanaya naftiisa Ilaahay wuxuu ku sifeeyey uluuhiya qabla rububiya. Taasina waatay u taagnaayeen rusushoo dhami.
Oo waxaa in badan dadku ay diidanaayeen cibaadada Ilaahay, markaasaa rususha lagu soo diri jiray dadka inay ogolaysiiyaan cibaadada. In badanoo ka midii rabbinimada Ilaahay waabay ogolaayeen. Marka muhiimadda ay sii leedahay cibaadada Alle in lagu khaas yeela Ilaahay u horreysiiyey, saa aynu arkayno. Rabbulcaalamiin, caalamiintoo dhan buu rabbi u yahay. Ereyga rabbi macnaha uu sheegayaa waxa weeye wuu abuuray, waanu leeyahay, waanu maamulaa, waanu arsaaqaa. Intaa cid noqon kartaa ma jirta Ilaahay mooyaane subxaana wa tacaala. Caalamiintu waxa weeye ciddii isaga ka soo hadhay oo dhan. Fircoon markuu Nebi Muuse ku yidhi rabbulcaalamiinku muxuu ahaa, ayaa wuxuu ihi rabu samaawaati waalardi wamaa baynahuma. Ilaaha abuuray weeye cirka iyo dhulka iyo inta ka dhaxaysaba ee iska leh. Marka caalamiintoo dhan, caalamka sare iyo caalamka hoose iyo meel walba Ilaahay baa abuuray isagu iska leh subxaana wa tacaala. Waa cumuumu rububiyat illaahi tacaala lijamiici alcaalam. Marka la eego suuraddu towxiidka saddexdiisa qayboodba way tilmaamaysaa. Rububiyadii Ilaahay inuu yahay isagu rabbiga caalamka way sheegtay, rabbulcaalamiin. Uluuhiyadii Ilaahay iyo inuu Ilaahay cibaado xaq u yeeshay bay tilmaamaysaa, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Alasmaa wasifaat, towxiid alasmaai wasifaat, inuu Ilaahay leeyahay sifooyin wa wanaagsan iyo magacyo wa wanaagsan bay sheegaysaa. Alraxmaan Alraxiim, maaliki yowm iddiin. Waxaa ku sii xiga markaas Alraxmaan Alraxiim. Labadaa wasfi ama labadaa tilmaamood Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala, oo halkaa horunbay sii fasirayaanay raacayaanoo rabbulcaalamiin markii Ilaahay uu soo xusay baa qofku wuxuu isweydiinaya talow rabbinimadaas ma waxa weeyaan rubuubiye intiqaam iyo ciqaab iyo cadaab iyo dhib uu ku jiro? Maya, jawaabtu waxa weeyaan waa rububiya naxariis wadata, Alraxmaan Alraxiim. Ilahay naxariistiisaa ballaadhan oo badan subxaana wa tacaala. Nawcu haadihi rububiya, rabbinimadaa Ilaahay nooca ay tahay ayaa Rabbi uu ku jawaabay. Alraxmaan Alraxiim macnihii hore way leedahay, oo gaal iyo islaam ba Ilaahay nicmadiisa wuu siiyey adduunyada, oo adiga arkaya ay isugu naxariisanayaan naxariistiisa daraaddeed. Isagaana fasiray nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo waxau ihi Ilaahay wuxuu leeyahay naxariistiisa 100 buu qaybiyey, 99 jannaday ku dambeeyaan, hal mid buu adduunkan keenay, khalqigoo dhammina taasuu isugu naxariisanaya. Bal waxaa naxariista dunyadan taalla ee xataa xayawaanka ee wax cuna ee sabca la yidhaahda wax ugaadhsada uu ilmihiisa yar ugu naxariisto, naxariista taasaa ka mid eh. Bal naxariista intaa la eg baa ayaa mid ka midaba adduunka la keenay, maxaad u malayn 99-ka kale? Aada u weyn weeye naxariista Ilaahay. Qof guuldarro badan unbaana naxariista Ilaahay ka qada. Ilaahayna addoommaha wuxuu doonayaa inuu naxariisto oo uu badbaadiyo. Walaa yahliku cala Allahi ilaa haalik, mid isagu naxariista Ilaahay iska diida mooyaane. Alraxmaan Alraxiim, raxiimna markaa waxa weye nicmadii aakhiro dee awliyadiisuu siinaya ee dadka ashahaatee isaga rumeeye adduunka iimaan kaga tegey, siduu aayadda ku caddeeyey, wa kaana bilmu'miniina raxiima, muminiintu buu naxariisanaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Culimada qayb ka midii waxay ku fasiraan Alraxmaan almunacim bijalaa'il nicam, waa Ilaaha bixiyo nicmooyinka waaweyn. Waalraxiim almunacimu bidaqaa'iqi nicam, waa Ilaaha bixiyo nicmooyinka qarsoon ee yaryar. Markaa nicmada waaweyn iyo tayar maxay kala tahay? Nicmooyinka qaarkood dadka way u muuqdaan, inaad xoolo yeelato, inaad dad yeelato, inaad caafimaad leedahay, waxaasoo dhan waxyaabo dadka u muuqdo wey. Nicmooyinka yaryarina waxa weeye nicmada uu qofku garto markuu waayo. Waxaa jira nicmooyin badan oo inta hore aanaad fahamsanaynba inay nicmo tahayba, laakiin markaad weydo un baad oranaysa taasina waxaana miyaan haystay, mabaan ogeynbe. Waanay badan yihin nicmooyinkaas. Iyaaka nacbud, maaliki yowm iddiin.
Maaliki yowm iddiin, Ilaahay baa maalinka qiyaamaha maaligahoo isagu iska leh. Oo miyaanu adduunyadayna lahayn? Mee wax alla waxaa adduunka yaallana dad iyo dunyo iyo caalamka o dhan isaga iska leh. Maxaa haddaa maaliki yowm iddiin maalinka qiyaamaha Ilaahay ugu gooni yeelay lahaanshaha? Culimadu waxay leeyihiin waxa hadhaya sheegashooyinkii adduunyadan ka jiray. Adduunkan dad badan oo waxuun iska sheegtaa jira, waa xoolahaygii, waa daarahaygii, waa waddankaygii. Lahaanshihii noocaas ahaa ee dadku ay sheegan jireen wax ayaa iska hadhay. Maalinta qiyaamahana Ilaahay taa wuu sii caddaynayaaoo wax alla wixii waxuun sheegi jiree lahaa anaa leh, su-aal baa la weydiinaya: liman ilmulku lyowm? Maanta yaa wax leh? Jawaabta maxay noqotay? Lilaahi alwaaxid alqahaar. Ilaahay baa keligii wax iska leh. Marka cid kaleba jawaabi weydo, Ilaahay baa isu jawaabaya. Cid kaloo wax leyba ma jirtaba maalinta. Mid waloo melik iyo maalik iyo sheegan jirayba halkaasuu ku hadhay oo iska aamusa. Labada qiraba way jiraan, maliki yowmiddiini iyo maalik labadaba waa jiraan. Marka waxaa jira melik aan maalik ahayn iyo maalik aan melik ahayn. Labadaba Ilaahay wuu yahay subxaana wa tacala. Melikna wuu yahay, maalikna wuu yahay. Melik baa jira boqora oon waxba lahayn, inkasta iskaba yar tahayba, oo kii wax yeeshaaba had iyo jeer wuxuun xuurtaysto oo hadduu melik ba yahay inta badan, laakiin wuu jiri karaa melik aan maalik ahayn oon waxba lahayn. Waxaase loo badan yahay in dadku ay yihiin dad maalikiinoo wax leh, laakiin aan melik ahayn oon boqornimo lahayn. Labadaba Ilaahay wuu leeyahay subxaana wa tacaala, isagaa boqorna oo waxna leh. Waxay aayaddu muujinaysaa ihbaatu sifati albacthi waaljazaa, in aakhiro jirto oo iman doonto, inkastoo in badan iska dhega tireen dadkan adduunyada ku nool, abaalmarino dambayso mudan in la xusuusto, loo diyaar garoobo. Oo siday qeybkii hore iyo ummadaha hore uga warrantay, aakhirana way ka warramaysa, adduunka waxa joogana way ka warramaysa, xaqu Ilaahay leeyana way ka warramaysa suuraddu. Marka waxaa mudan in loo camal falo. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin waxay tilmaamayaan labadaa jumle isdaba yaalla in addoonkii Ilaahay keligii uu caabudayo, keligiina gargaar uu weydiisanayo. Cid gargaar la weydiisto ama la caabudana waxa u mudan sifooyinkaa wanaagsan Ilaaha leh subxaana wa tacaala. Ilaah wax walba iska leh ayaa cibaado xaq u yeeshay, isagaana gar u leh in dee marti loo noqdo oo wax alla wixii uu addoonku codsanayaba isaga u qadimo. Waxaa markaa aayaddu ay caddaysay labadan arrimoodba inay yihiin laba arrimood oo Ilaahay ku gooniya, cibaadada iyo isticaanada. Alcibaada xaqu lilaahi tacaala, waxaana laga fahmayaa taa shayga loo yaqaano xasriga ama qasriga, taqdiimu almacmuuli cala alcaamil. Waxyaabahay luqadii aynu sheegayna kuu faa'iideynayso wey. Luqada carabiga hadday tahay naxwada iyo balaaqada iyo waa mawaadiicday ka warramaan had iyo jeer shayga la idhaahdo alqasru waalxasru alidaafi waalnisbi, qaybihiisii kala duwanaa. Marka maadaam ereygii dambayn lahaayoo iyaaka labada meeloodba xagga hore maray, macnaha laga fahmayaa waxa weeye keligaa keligaa baanu ku caabudayna, keligaana gargaar baanu ku weydiisanayna. Sidaasaanay tahayoo dee intaasoo daliil baa inoo sheegaya cibaado inuu Ilaahay keligii leeyahy, oo wax xuquuqda cid waliba xaq bay leedahay, Ilaahay xaq keliyuu leeyahay oo ah in Ilaahay keligii la caabudo, sida xadiidkii Mucaad ku sugnaa: tadri maa xaqu llahi cala alcibaad? Xaqa Ilahay addoomaha uu ku leeyahy ma taqaanaa? Waa inay keligii caabudaan. Isticaanadiina waa saasoo kaleo, Ilaahay keligii baa gargaar la weydiisanaya. Haddii aad markaas taa hore garanayo dee cibaadada, haddii laakiin qofku uu idhaahdo meelaha qaarkood sawtay ku soo aroortay in cid kale isticaano la weydiisan karo, ee Ilaahay ba uhi watacaawanuu cala albiri waataqwa, samafalka iyo isu kaashada alla kacabsiga, isticaanadaas maxay noqonaysa? Isticaanada laba qaybooda: isticaanatu tafwiid wa isticaanatu lmushaaraka. Isticaanatu tafwiid macnaheedu waxa weeyaan wax aan cid kale qaban karin oo Ilaahay unu qaban kara keligii subxaana wa tacaala, oo aan addoommuhu kuu qaban karin, taa Ilaahay keligii baa la weydiistaa. Isticaanatu atafwiidna waa la yidhaha, Ilaahay baa keligii loo bandhigaya. Waa waxa addoommaha kale lagala quustay qaban kari waayaan. Yaa ku badbaadin karaa? Yaa dhalku siin karaa? Yaa ku jannayn karaa? Yaa dembiga dhaafi karaa? Intaaba Ilaahay subxaana wa tacaala, cid kale ma leh.
Marka isticaanada waxaa la yidhaahdaa isticaanatu tafwiid. Isticaanatu lmushaaraka baa jirto oo waa waxa ay addoommaha kale kuu qaban karaan. Xoogaa lacaga bay ku siin karaan, dee cadowa markaa ay saysaan bay kaa dhicin karaan, waxyaaba badanoo dee addoomuhu ay kaa caawin karaan baa jira. Marka taana mushaaraka la yidhahda. Marka ta la ogol yahay ee sharcigu ogol yahay waa taa mushaarakada ee cid kale kuu qaban karto. Taan cid kale kuu qaban karayninna waa Ilaahay subxaana wa tacaala ta keligii uu leeyahay. Sidaa darteed maalan addoon dhintay oo kale waxba kuuma qaban karo, oo dee shaqadiiba way ka dhammaatay, isagii abaa cadilana duca u baahan, marka inaad barido maaha. Addoon maqan oo aan kulaba joogin waxaanu kuu qaban karayn inaad weydiisato maaha, laakiin addoomaha ku hor jooga kula joogaa wixii ay kuu qaban karaan isticaano waad weydiisan kartaa. Waa ka Ilahay uhi watacaawanu. Goormaa addoomaha laftigoodu waxa ay kuu qaban karaan goormaa la weydiisan karaa? Waxa la weydiisan karayaa cinda alxaaja, marka aada had iyo jeer baahato. Markaad baahataabaa sharcigu kuu fasaxayaa cid kale inaad codsi u qorato oo aada wax weydiisato. Haddii kale iska dah. Bukaan badan, baryo badan, baahi badan waa la isku nacaa, soo maha? Yay ku nicin oo lagu nicine. Ilaahayna wuxuu kugu jeclaadaa inaad codsi u gudbiso, aada isaga wax weydiisato. Addoommuhuna waxay kugu nacaan inaad iyaga wax weydiisato. Wallaahu yaqdabu in tarakta su'aalahu wa banuu aadama xiina yus'alu yaqdabu. Ilahay wuu kuu cadhoodaa haddaad waxba weydiisan weydo oo ducaysan weydo ood baryi weydo. Addoommuhuna way kuu cadhoodaan haddaad wax weydiisato. Bal raxmaanka iyo khalqiga Ilaahay iyo khalqiga farqiga udhaxeeya say u kala duweyne. Waxaa kaloo culimmadu ay leeyihiin waxaad cid wax weydiisan kartaa cinda suruuri bihi, markuu qofku ku faraxsan yahay. Oo xaaladaha qaarkood buu qofku danaynayaa inaad wax ama cilmi weydiisato ama cuud iyo xoolo weydiisato oo isaga taasi ay ka farxinaysaa uu jecel yahay. Taasoo kalena waa la weydiisan karaa, dhib kuma jiro. Lifaaqaana culimadu had iyo jeer waa sii fasireen. Ihdina asiraat almustaqiim, waxyaabahaynu Ilaahay isticaano ka weydiisanaya, isticaanadii baa socota. Ilaahay ou jidka toosan nagu hanuuni. Yaa kugu hanuunin kara jidka toosan? Ilaahay mooyaane. Ilaahay baa ayaa kugu hanuuninaya. Marka isticaanadii bay daba taallaayo, Ilaahay ow jidka toosan nagu hanuuni. Waxyaabahanu gargaarkaa isticaanada kaaga doonaynay gargaarka ayuu ka mid tahay inaad hanuunna siiso. Hanuunkana Ilaahay baa bixiya subxaana wa tacaala. Intaynaan halkaa hore soo dhaafin aayaddaa hore, culimmadu waxay leeyihiin iminka nacbudu wa nastaciin way kala horeeyaan. Nacbudu baa horeysa, nastaciinuna way dambaysa. Waana ka xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam aynu ku soo marayna xadiisulqudsigii, in intaa horena Ilaahay uhi anigaa le, inta dambena addoonkaa leh. Nacbudu waa cibaadadii Ilahay, Ilaahay baa leh. Intan dambena nastaciinuna addoonkii baa leh oo Ilahay wax weydiisanaya. Marka waxaa laga sirta laga fahmaya latiifada ku jirta waxa weeye, markaad Ilaahay wax ka doonayso wixiisa sii. Ilaahay waxbaynu ka doonaynaa, soo maaha? Waynu baryaynaa, horta amarkiisa qaado. Cibaadu ayuu kaa doonayaa, aduguba aad wax ku helaysood u baahan tahaye, horta cibaadadiisa la kaalay oo amarkiisa qaado. Markaasaad codsigaaga soo qadimiyo. Aadaabtu waxa weeye wixii aad doonaysa markaasaad heli. Bal ka soo qaad tusaale, nin baa madaxa, adiguna shaqaalaad, shaqaalihiisaad ka mid tahay. Markaa wuxuu ihi qofka caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaa sameeya, howlahaa qabta, waxaan ugu abaalgudi doonaa waxaa iyo waxaa iyo waxaa. Dadkii kale way qabteen, mid baa isagoo halkiisii iska fadhiyayoo ninkii madaxdaabuu kusoo noqdo, wuxuu leeyahy anigu wixii aad ii dirtay maan qabanin, laakiin waxaasaan kaa doonaya. Shardi baaba ku xidhnaaba. Waxaa codsigaa markaad arrimaha markaad fuliso amaradaa ayaad codsigaaga heli doontaa. Dee ninka madaxdii wuxuu odhanayaa, oo wixii aan kuu dirayba maad qabanine? Maya, ma qabanaya, ii dhiib, waxaasaan kaa doonayaa. Wuxuu istaahilaa markaa in la xidho iyo in la garaaco iyo in la fogeeyaba. Walilaahi almathalu laclaa. Tilmaantii khalqiga haddaad saa u fahamtay, Ilaahay khaaliq ahaa ku abuuray maxaad u malaysa? Alla wuxu uhi waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Si aan ducadooda u aqbala dadka iyo codsiyadooda, isticaanadooda iyo gargaarkooda iyo waxay iga doonayaan oo dhan si aan uga yeelo, horta aniga hay aqbaleen, hana i rumeeyeen. Inta i rumeeyaan horta hay aqbaleen. In Ilaahay diiday muxuu wax kaga doonaya subxaana wa tacaala? Waxa labaadoo nacbudu iyo nastaciinu jamac bay u taagan yihiin ereyadu.
Iyaaka acbudu iyaaka astaciinu ma aha, laakiin waa jamac. Marka halkaana waxaa laga fahmayaa bay leeyihin culimadu, sida shareecadduba inoo dejisay, in cibaadadu ay ku fiican tahay jamaca iyo wadajirka. Salaadiibaa jamaca oo ku fadli badatay 27 darajo, xajkii baan jamac la-aantiiba ansaxaynin, jihaadkiibaa jamaca, iskaashigii wixii khayra ayaa watacaawanuu cala albiri wataqwa baa la leeyahay. Waxaa kale oo alamru bilmacruuf wanahyu can lmunkar iyo wixii wanaagsan tacaawun iyo iskaashi. Marka mar walba wixii cibaado ah iyo khayr ah inay iskaashiga ku fiican yihiin, kale socodkuna aanu fiicnaynoo shaydaankuba kaa eryi karo. Xataa cilmiga barashadiisa, iminka haddaad halkaa u baxdo oo aad tidhaahda anigu lifekan ka dhagaysanaya xaafadayda, iyo haddaad xalqadan soo fadhiisata, ma isku baraka? Isku baraka maaha. Lifeka kol islaantii baa mar koob shaaha ku keenaysa, marna ilmihii yaraabaa ku jiiraya, marna kii meheraddaa ku odhanaya ii saxeex. Dee ictikaafkana ma helaysa. Baasha nafina waa daciifa. Marka cid la cibaadaysanaysa tartan iyo suxulduub bay ku jirtaa iyo cid ay eeganayso, oo wuxuu arkayaa dadkii oo ka dheereeyey. Laakiin marka keligii uu noqdo, shaydaanku maalinba in yar buu durkinaya ilaa uu wixii hayayba ka laababa. Nacbudu wanastaciin asraarta ku jirta ayaa ay ka mid tahay. Asiraad almustaqiim, siraad wuxuu noqdaa bay leeyihin culimadu mid toosa iyo mid qalooc ku yaro jira labadaba, laakiin arrintaa waxaa ka saaray almustaqiim. Marka jidka Ilaahay loo maraa waa mid toosan. Wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuh, Suurat Lancaam. Ilahay wuxu uhi jidkaasi waa jidkaygii toosnaaye soo mara. Waa islaamnimada. Markaad islaamka si fiican u raacdo, waad soconaysaa, waad soconaysaa ilaa aad Ilaahay ishortaagto isagoo kaa raaliya qiyaamaha, ilaa aad jannada albaabkeeda ka gasho. Haddii aanu jidkaasi kii Ilaahay ahayna mustaqiim maaha, waa qallooc. Mar kalaa jidkii lasii iftiimiyey, jidkii mustaqiimka ahaayoo siraad aladiina ancamta calayhim gayr almaqduubi calayhim wala daaliin. Dadku marka la eego xagga nicmadiiyo la-aanteeda waa saddex qaybood: qolo nicmada Ilaahay ku qabowsaday oo u barwaaqeeyey oo waa dadka Ilaahay rumeeye ka amar qaatay, Allah inaga dhigo, kuwaas waa qolo. Qolada labaadna waxa weeye qaar ambaday oo ka dhacay nicmadiiyo waayeyba, wala daaliin, iyo qaar iska daaya intay nicmo helaana looba cadhoodayba, almaqduubi calayhim. Saddexdaa qaybood bay dadkii adduunyada ku noolaaba u qaybsan yihiin. Gaaladiina labadaasay usii qaybsan yihiin, kuwo kufriga ku hallaabay iyo kuwo kale oo looba cadhooday. Muslimkuna waa dadkaa loo nicmeeyey. Qur-aanku isagaa isfasiraya, sidii horeba aynu usoo sheegnay. Dadkan Ilaahay uu nicmeeyey ee aynu codsanayna in jidkooda Ilaahayna mariya waa kuwe? Suuradeebaa Ilahay uu ku tilmaamay? Suuratu Annisaa ayaa Ilahay uu ku caddeeyey subxaana wa tacaala: waman yudic illaaha warasuul faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i waالsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Cidda Ilaahay iyo rasuulka adeecde ka tala qaadata jidkaa, inaad nicmadaa Ilaahay hesho, waxa kaa xiga uun inaad Ilaahay adeecdo. Waa ambiya, nebiyadii, kuwii dagaalka gaalada ku shahiiday, dadkii saalixiinta ahaa ee wanaagga badnaa, kuwii runta badnaa, cid lala rafiiqo oo la raaco oo la weheliyana kuwaasa u wanaagsan buu Ilahay yidhi oo hambaliyey subxaana wa tacaala. Asiraad almustaqiim marka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha Ilaahay oo addoommaha ugu nicmeeyey habeen iyo maalinba dee Ilaahay aynu baryayno inuu inagu hanuuniyo. Siraad almustaqiim, culimmadu waxay leeyihin laba arrimoodba aayaddan dambe Ilaahay ku baraarujiyo kuu diidi karaa: alcinaadu waljahlu. Cinaad iyo jahli. Canaadku waa wax keeni kara qofkii oo xaqii garanaya ayaa iska diidaya. Waa sida kuwan maqduubi calayh, waa yuhuudi, iyagoo xaqa garanaya ayay iska barbarbareen, kitaabkiina gacmahooda ku bedeleen. Marka dad badan baa waxa dhacda iyagoo xaqa garanaya canaad daraaddii inay u barbarbaraan. Waa wadaad xume ama ka loox tuurka ah ama uu kitaab tuuray la idhaahdo, wuu garanaya xaqii laakiin wuu jiirhsiinaya. Siraad almustaqiim markaa wuxuu ku seegay canaad daraaddii, cadho alluu mutaystay marka almaqduubi calayh. Qaybna jahli baa haya, wala daaliin, oo jidkan toosan waxa weydaariyey, wuu ambaday, waxaan diin ahayn baabuu diin ka dhiganayaaba. Sidaa Ilaahay Suurat Alxadiid aakhirkeeda oo ku tilmaamay: warahbaaniyatan ibtadacuuha maa katabnaaha calayhim ila ibtigaaa ridwaan illaah.
Suufinima iska dhambasheenoo nimankii diinta kiristanka haystay iyo wadaadadoodii waxaan diin ahayn bay diin ka dhigteen iyo bidca. Marka dariiqa wanaagsan jahligaasina wuu ku weydaarin karaa. Labadaba markaa waxaa laga baxayaa diintoo la barto lana dhaqangeliyo. Aayadda waxaa ka muuqanaya labada qolo waxaa sii xumaan badan jidkan toosan kuwa u seegay canaa daraaddii. Sidaa daraaddeed buu Ilaahay soo horreysiiyey almaqduubi calayhim. Si kale haddaad ugu fiirsato, almaqduubi calayhim waa ismi mafcuul, addaaliina waa ismi faacil. Waa cilmigii naxwada. Ma jecli had iyo jeer naxwada inaan aada ugu dheeraano oo aynu u dhex gallo oo dee dadka caadigaabaa ka dhacaya, oo waa arrin dalabada iyo dadka aqoon-yahanka ah ayuunbaa kula fahmi kara. Markaa intaad naxwada ka sheekaynayso waxaa laga yaabaa dadka caadiga inaanay kula qabsan. Saa daraaddeed macna ahaan unaynu ku keenno mooyaane inaynu faahfaahinteeda badinno waynu ka soo yaro gaabsan insha Allahu tacaala. Almaqduubi calayhim waa macno sheegaya waa loo cadhooday, kuwanna way hallaabeen. Waa faacil iyo mafcuul. Farqiga udhexeeya waxa weeyaan bay leeyihin culimadu, ismigaa mafcuul waxa uu sheegayaa waa loo cadhooday, Ilaahay baa u cadhooday. Waxa kaloo u cadhooday cid kastoo Ilaahay ka amar qaadanaysa oo addoomihiisa oo mu'miniinta oo awliyada ah. Ilaahay baa yuhuud iyo gaal nacdalay, innaguna waynu wada nacdalayna wixii Ilaahay ka amar qaatoo dhan. Sidaa daraaddeed baa ayaa wasfigaa ismiga mafcuuli u yimi. Ciddii Ilaahay ka amar qaadanaysa subxaana wa tacaala Ilaahay baa nacdalay iyo ciddii ka amar qaadanaysaba. Marka labada wasfi macnahaasay sheegayaan. Marka cadhadii Ilaahayna way ku dhacday oo Ilaahay baa nacdalay, waxaana sii nacdalay ciddii Ilaahay aqbashay subxaana wa tacaala ee wuxuu Ilaahay yidhi iyaguna odhanaya. Marka suurat lfaatixa fadligeedu aada iyo aad buu u badan yahay, waxyaabahaasoo dhan bay inoo sheegaysaa. Adaabta kale aynu ka arkaynaa waxa weeye siraad aladiina ancamta calayhim, wax allo wixii khayra iyo wixii fadliya Ilaahay baa la siiyaa oo loo nicmeeyaa. Waalfadlu ilayh, wixii khayr oo dhan Ilaahay baa loo nisbeeya ancamta, wixii sharana dadkaa loo nisbeeya, washaru laysa ilayk. Adaabta fiican weeye. Saa daraaddeed baa isnaadkaasa u noqday. Aad bay u habboontay, waana waajib xarakada Qur-aanka in la ilaaliyo. Waxaa laga yaabaa xarako qura oo uu qofku bedelo, xaraf iska daayo, inay macnaha oo dhan bedesho. Sidaa daraaddeed bay waajib tahay qofka Qur-aanka baranaya inuu mucallin yeesho, carabkiisa loo saxo. Ka soo qaad haddaad tidhaahda ancamtu calayhim, maxay noqonaysaa? Anaa u nicmeeyey dadka weeye. Adigaaba is ilaah gareeyey, ilaah baad iska dhigtay. Markaasoo ancamtu calayhim, anigaa u nicmeeye weeye. Ka waran haddaad ta'da kasriso ama aada hoos dhigto, ancamti calayhim, markaana tu dhadig baabaad la hadlaysaaba, Ilaahay baabaad dhadigaysay subxaana wa tacaala. Waa laba ayaan darro waaweyn. Idan markaa waan iska akhriyaya un Qur-aanka sax maaha, laakiin Qur-aanka kariimka ah waa in mucallim loo yeeshaayo la faa'iidaystaa, aada iyo aad looga bartaa mucalimiinta. Waxaa kaloo Nebi Maxamed ka sugan calayhi salaatu wasalaam, marka uu had iyo jeer dhammeeyo suuraddan waxaa odhan jiray maxay? Aamiin buu odhan jiray. Axaadiidta saxiixa bay ku sugan tahay Bukhaari iyo Muslim. Sida loo odhanayaana waxa weeye qaybta hore waa madulbedel, qaybta dambena waa caaridu lisukuun. Aamiin waana la soo gaabin karaa aamiin. Laakiin tan aynu inagu akhrino, maxaynu inagu akhrinaa? Aamiin. Way maarata ku laxaadsanayaan, taasi macnihiiba meesha uu ka baxaya. Walaa aamiina albeyt alxaraam waa qasad bay markaa noqonaysa. Alqasd macnuhuna qasad imika maaha, halkana waa istajib, Ilaahay una aqbal baa. Markaad aamiin leedahay waa Ilaahw noo aqbal ducada. Haddaad miimka shidana qasad bay noqonaysa, wax akhriyeyna ma jirada. Quraa'ada qaarkood sida Warash oo kale ayaa had iyo jeer wuxuu akhriyaa madulbedelka ayuu dheereeyaa. Dee markuu dheeraynayana miimka ma shidayo, aamiin weeye. Markaa haddii dariiqa qira'at Warash la akhriyayo, aladiina aamanuu, marka waa dheerayn aan shid lahayn. Qofkii doonaya taa inu akhriyo, dadku taa ugama jeedaan. Marka wuxuunaan uga jeedaa uun aamiin in la soxo. Iminka markuu imaamku akhriyay waladaliin markuu idhaahdo, maxaynu odhanaynaa? Miimkii baa lagu taagaya shidka. Sida saxda ah waxa weeye in la yidhaahdo aamiin, qaybta dambe la jiido. Waktiga la odhanayo marka salaada Imaamku kolkuu idhaahdo waladaaliin ee uu dhammeeyo ayaa la odhanayaa aamiinta. Man waafaqa ta'miinuhu ta'miina almalaa'ikati gufira lahu maa taqadama min dembi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixaas saasuu ku sheegay, qofka aamiintiisu ay waafaqdo aamiinta malaa'igta, dembigii hore o dhan baa laga dhaafa. Aamiinta malaa'igta iyo aamiinta imaamkuna way iswaafaqsan yihin. Marka aamiinta imaamku kolkuu bilaabo ayay malaa'igtuna bilaabaysa, adiguna markaa bilow. Haddii laakiin imaamka aamiintiisiioo aan la gaadhin adigu aada horay uga sii bilowdo, waad qadimanti, horaad usoo fadhiisato, aamiintaadu tii malaa'igta way seegaysa. Marka goormaynu inagu aamiin idhaahna? Waxay dadku odhanayaan waladaaliinta intaanu dhammaynba. Idaa qaala alimaamu waladaaliin markuu idhaahdo faquuluu, fad waa tartiib maca tacqiib. Markaa kadib idinku waxaad tidhahdaan aamiin dhaha. Marka ha la sugo waladaaliin markuu dhammeeyo aamiin bilaabo la bilow. Arrintaasna waa arrin aada u muhiima. Wixiinoo dhan waa wada degdeg. Aamiintiiba aamiintii ka horeysa, assalaamu calaykum tiina intaanu tii dambe odhanin waynu kacnay. Marka had iyo jeer masbuuqaa tahay ee salaada imaamku tiisa uu dhammeeyo, adiga wax kuu hadhayn, goormaynu kacnaa? Markaana waxaa la kacaa had iyo jeer marka tii hore unuu yidhaahda, tii dambe aanu gaadhin, maxayna wada qadimay. Marka waxay u baahan tahay si ujuurtan iyo abaalmarintan loo helo in cibaadada wakhtigeeda lagu beego. Intaasuu inoogu joogi doonaa dariskani. Wahada ma aquluhu waastaqfir Allah, wallahu subxaanahu wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.